Waaya, ninka shanaad waxaa la yidhahdaa, afaraad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ismaaciil Ciid ayaa lahaa. Waa macallin weyne, macallin weyne oo Salballaar dabadhilif u ah, taariikhda lama sheegin. Waxaa ka dhashay Ugaas Xasan, dadkii lixda gobol aasaasay ka mid ah. Macallin weynow, ma arkayse, Isaaq Horo waa idinka dhashay, raggii aarareeda dalkan u soo dhintay. Maantay in xildhibaankiinnii Hawiye iyo Salballaar uu ku soo hogaamiyo dhulkeenna, macallin weynow, mana qabataa? Macallin weynow, ma isqaban kartaan? Digil aw Mirifle ma ka garbixi kartaan haddii wiilkiinni uu ku soo hogaaminayo dhulkan, ma arkaysa, cadaawaha la wada ogyahay, shanta qaaradood loo wada jeedo? Macallin weyne gartaasi isagaa laga sugaaya. Ninka shanaad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Ismaaciil Iid ayaa lahaa. Waa sheegnay ninkaas soomaan. Shanaad Xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa lahaa. Waxaa weeye waa beesha Eelaay. Eelaay waxaa la yidhahdaa waa curadka Mirifle ayaa lahaa, waa dadka ugu aqoonta badan ayaa lahaa Digil aw Mirifle. Magaca Eelaay oo dhan Raxaweyn waxay ku qaateen waa sidaas. Talyaani gumaysi markuu yimaada iyo ka horba iyagaa xafiisyada taagnaa oo matalaya mayow mayga. Eelaayow, eedda dusha idinka saaranna waxay tahay 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid iyo huwanta Salballaar markay ku soo duulayeen in Cali Caliyow uu soo hogaamiyey oo madaxweyne ku-xigeen Salballaar ah. Eeddaasaa meel idinku qoran, inkastoo idinkuna Digil iyo Mirifle oo dhan uu idinku soo duulay, Buurhakaba macnihii uu idinku dilay iyagoo Laysaan la socda. Waa taariikh la og yahay, carradaasaa keentay. Laakiin wax la qaadan kara ma aan haddaan gudaheena isdilno, okay, laakiin in cadaawihii 95-tii ya macnihii inuu soo hogaamiyo Eelaayow, gartaasi Digil aw Mirifle wuu idinkaga fadhiyaa. Ilbixii waa tihiin, aqoontii waa tihiin, dastuurka ninkii qoray baa idinka soo jeeda, Jawaari, Brofesor Awey Sheekh Muxudiina idinka soo jeeda, dad idinka cilmi badan Eelaayow ma jiro Digil aw Mirifle. Cabdirasaaq Sheekh Muxudiina idinka soo jeeda, Doctor Go oo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka oo dhan statekan adinkuu idinka dhashay. Gaankiini Baar Dheeruu yaallaa, Baay buu yaallaa, Baydhabe adinkaa iskale, dadka kale oo dhan idinkaa soo dejiyey. Buurhakaba idinkaa le, Jawaari idinkaa le, Kismaayo idinkaa le, Afgooye idinkaa le. Mar hadday sidaasi tahay, macnihii haddii adinkii hoggaanka ilbixii Digil aw Mirifle aad ahaydeen, maanta wiilkiina aad qabsan weydaan oo macnihii uu ku soo hogaamiyo, ma arkaysa, macnihii Salballaar iyo Hawiye oo aad indhaha ka daydaan, sidaasi ma garbaa Eelaayow? Sidaasi ma curad baad ku noqon kartaa? Sidaasi ma hogaamiyaa ku noqon kartaa? Gartan waxaa looga fadhiyaa Eelaay weynaa looga fadhiyaa, haddii waxaan, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle ay ka qabanayaan iyo hadday ka raalli noqonayaanba. Waay, ninka lixaad waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Xaawo Sokorow. Gabadha waxay ka dhalatay beesha Laysaameed bay ka dhalatay. Laysaanay, Xaawo Sokorow shalay lixdii gobol dadka aasaasay ku jirtay, ADC da xaarka xaxaaqaay. Haddana markii dambe waxaa weeye Shariif Xasan bay raacday, haddana markii dambe Lafta Gareen bay raacday, haddana maantay waxaa weeye Hawiyey raacday. Laysaamey, adinka iyo Xaawo Sakarow yaa badan? Digil iyo Mirifle iyo Xaawo Sakarow yaa badan? Laysaamay, gabadhiinaasi oo xildhibaanada ah qowmiyaddan dhibaatada ay u soo jiidayso ma ka qaban kartaan mise waa la qabtaan? Waxaan rabaa gartaan inaan dhex dhigo beesha Laysaan weyne, inaan dhex dhigo rag iyo dumarba. Ha gabadhan maalinba macnihii meeshay ka shidan tahay igu shubada ah, macnihii adinkana aayad aan idiin haynin. Reebow shalay marka la xidhayna Lafta Gareen u niikinaysay, waad ogtihiin. Laysaamey, Digil iyo Mirifle ma ka garbaxaysaan? Xaawo Sokorow meel ma ka saaraysaan? Waxaan uga fadhinaa beesha sharafta leh ee Laysaan. Toddobo, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi Wuxuu u dhashay isagana beesha Laysaan, waa Digil aw Mirifle. Wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii Lafta Gareen buu ahaa. Daraawiishtan isagaa wax ka dhisaayey, isbaarada in la qaado isagaa guubaabinayay. Robow markii la xiray xaflad laguma qaban karo Baydhaba isagaa lahaa, Robow lagu taageerayo. Gacanta midig Lafta Gareen uu ahaa. War haddii Lafta Gareen iyo adiga aad isqabateen, annagu shaqo kuma lihin taasi, laba siyaasiyo oo isqabtay waa. Laakiin waxaan ka hadlayna waa masiirka Laysaamey. Maxamed Abuukar ma ka adkaan kartaan? Waa xildhibaankiinnii, qowmiyaddan oo dhan ayuu dhibaato u soo jiidayaa. Ma ka qaban kartaan Digil aw Mirifle? Macnihii dhibaato weyn bay ku soo jiidayaan. Meel ma la fuulaysaan? Idaacadda ma iskeenaysaan? Ma iscaddaynaysaan? Hadday iswaalaanna malaaqyadii way joogaan. Macnihii ma bedelaysaan xildhibaanadaasi? Kuwo kale ma keensanaysaan? Ha sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran weeye. Gartaasi beesha Laysaan weynaan uga fadhinaa, waa xisaabtamaynaa. Markaan sideed, qof walba qofkiisa waa inuu ka adkaadaa. Xildhibaan Cabduqaadir Daadaa wuxuu ka soo jeedaa beesha Jilible. Xildhibaanow, Jilible waa Digil aw Mirifle. 15 sano ku dhowaad Tiyeeglow, dhulkii malabka, barwaaqada iyo gobonnimada, geesiyaasha ay ka soo bixi jireen, maantay waa gelgelimo. Hawiye ilmihiisii ayaa ku dhadhalanaya oo Shabaab ah. Dadkii waa laga soo barakiciyey. Gobtii Tiyeeglow waxay qaxooti ku yihiin Xudur oo 5 kilomitir aan la bixi karin, dameerada la gubo. Jiliblow, Cabdalla Deerow baa idinka dhashay oo dhulkan u soo dagaalamay, isagoo difaacayana dastuurka u dhashay ee ku dhashay Hawiye ay Baydhaba ugu dileen. Jiliblow, Digil aw Mirifle ma ka qabanaysaan wiilkaasi adinku aad soo doorateen? Malaaqyaa leedihiin, dabadhilif la idinkuma sheegin. Inta badan dalkan afaraalo marka laga reebo, intiini kale, macnihii afaraale iyo balaag oo isla jira in dhaxda u saarnaa marka laga reebo, intiina kale halgamaabaad ahaydeen, taariikhna waad ku leedihiin. Jiliblow, ma ka qabanaysaan macnihii wiilkan xildhibaanka ah Hawiye ku soo hogaaminaya isbaaro, dhac iyo kufsi? Macnihii Digil aw Mirifle inta la degan, idaacadda ma imaanaysaan? Ma iscaddaynaysaan? Garnaqsi. Ninka sagaalaad waxaa weeye Xildhibaan Aamine Cumar. Waxay u dhalatay Gasaare Gude, waa Digil aw Mirifle. Gasaare Gude boqortooyay ahayd, weligood iyagaa noo talin jiray. Gasaare Gudow, godobtan ma qaadateen? Digil aw Mirifle maantay yacnii in gabadh idinku idinka soo jeedaa nasabiyadiinni iyo sharaftiinni iyo karaamadiinni ay ku xaarxaarto, isbaare ay soo hogaamiso, idinkana aa ka aamustaan, ma idinla quman tahay? Gasaare Gudow, beelweynta sharafta leh ee degan gobolka Gedo majoritigeedu oo Digil aw Miriflaha ah, su-aashaasaan weydiinaynaa. Dabadhilifnimo kuma ogeyn annaga, macnihi dadkaasi dad nasabaan ku ogeyn. Waaya, 10 waa wasiir ahna xildhibaan waay, Nuuro Mustaf Guudow ayaa lahaa. Nuura Mustaf Guudow Lawaay bay ka soo jeedaa, waa Digil aw Mirifle. Lawaaygu waa dadkii macnihii aaraareeda safka hore kaga jiray oo isbaaradiidka ahaa oo Hawiye dabada xabadda ka gelin jiray. Geesiyaasha Lawaayadow, Mustaf Guudow waagii Cabdiqaasimna waan ogeyn, Salbalaaruu la saftay. Gabadhiisiina maantay waxaa weeye Hawiyay dabada kaga jirtaa. Mustaf Guudow iyo gabadhiisu ma ka qaban kartaan Digil aw Mirifle? Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Mise inaad baaba'daan baad doonaysaan? Digil aw Miriflow, Lawaayow, Digil aw Mirifle in la qabsada haddaad raalli ka tihiin, gabadhiinu ka aamusa, Mustaf Guudow ka aamusa, ma arkaysa, shib ka dhaha, ha la qabsada Digil aw Mirifle. Haddaysan ahayn, waxaa la yidhi webiga hal malaay ayaa qurmiya. Hadda ma fahmaysaa? Hal qof oo aad ka adag tihiin, dhibaato u soo jiidaya Digil aw Mirifle, qabsada, qabsada. Maantay dhowdahay, dalkan dagaal buu geli rabaa. Qabsada, taariikhda meel xun ha ku qormina. Waayahay, kan 12aad waxaa la yidhahdaa waa wasiir ahna xildhibaan, Aadan Macallin ayaa la yidhahdaa, waa Geelidle. Weligay ma arkin yaa Cabdiwahaab marka laga reebo, Geelidle kale oo ma arkaysa macnihii dabadhilifa ma arkin 20kan sano, 30kan sano.
Xasan Cabdinuur baa idinka dhashay. Fiiri, ninka yidhi Digil aw Mirifle iyo Banaadir iyo reer Xamar besan Xamar wax ka warsana yaa oo isbaarada la dagaashan ayaa idinka dhashay. Marka macnihii ninkan Geelidlow Digil aw Miriflaa tahay, ma ka qaban kartaan ninkaan soo hogaaminaya sidii Cabdiwahaab oo kale, macnihii 95-tii oo kale? Cabdiwahaabna aakhirkii qaatumo fiican oo ku dhintay. Waxaa weeye wuu ka soo goostay Salballaar, xaqiiqduu arkay. Taariikhda ma kuu sheegaa? Sigane nimay dhahaan oo Saleebaan uu la joogay. Hadda ma fahmaysaa? Sigane ciidamada intuu diruu dhihi jiray qaadka soo dhaca. Marka laba caasi ay soo dhacaan loo keeno dadkii cabanaya islaawiyaha qaadka uu ka soo dhacay, hal caasi buu u celin jiray, hal caasina wuxuu dhihi jiray xaal mastuuraan ku dhammaynay. Maalin maalmaha ka mid ah wuu dhaawacmay isagoo Hawiye la jira Cabdiwahaab. Sigane isagoo la jooga, sorry, ma dhaawacmin isaga, Siganahaa dhaawacmay, Saleebaan buu ahaa. Markuu dhaawacmay Sigane, ma arkayse, gurigaa la keenay dhaawaciisii isagoo faashadda ku duuban tahay. Marka Cabdiwahaab isagu waa isla qayilaan. Hadde isaga oo dhaawaca galab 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 baa la gaadhay, qaad buu siiyey Cabdiwahaabkii Raxweyn, Siganaa la siinaa. Islaantiisii oo bannaanka jirtay baa timaaday Siganaha, waxay aragtay ninkeeda oo macnihii qaad cunaayo oo Cabdiwahaab la cunaayo. Dabajeex intay qaadatay iyadoo rabta in siliska ay ku dhammayso ayaa laga qabtay. Cabdiwahaabkaa la dili lahaa. Sabab su'aal buu weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey. Waxay tidhi ninkaygii anigana waan dabiibayaa, dawaan ku wadaa, isagana ninkaygii oo dhaawacan buu qaad siinayaa. Qofka hadduu dhaawac yahay dee qaad iyo naag iyo waa laga ilaaliyaa. Marka wuxuu ka carooday macnihii naag keli ah inay dili gaadhay, waxba aan ku turnayn, hogaamiye dhanna uu yahay Cabdiwahaab. Caradaasi waxay keentay in uu ciidamada iyo baabuurta la waa isu soo dhiibay, waa la rumaysan waayey. Si waxaa rabtiin igu faluu yidhi, maxaan idiin dilaayay mataqaanaa Raxweyney? Intaasi waxaan idiin dilaayay inaad dad noqotaan buu yidhi. Taariikhda waa la cafiyey, sidaa rabtiin iyaaluu yidhi. Soo u soo socday Raxweyne isku soo dhiibay. War Cabdiwahaab miyaa mise waa riyo? War Cabdiwahaabkeena laynjir haa, anaa idin laayay, Hawiyaan la socday, laakiin waxaan idiin dilaayay inaad kacdaan oo wax qabsataan. Maanta waan idiin joogaa, idila ama idaaya. Ilaahay ha u naxariisto, isagoo aaraare uu geeriyooday, Hawiye xabadda ku afuufaaya. Marka taas ku quus qaata, wiilkiina soo qabsada. Waan u sheegaynaa, waan naadinaynaa, ma shaqaynayso tuuganimo iyo qadiyad in laysku qaldo. Geelidlow soo qabsada wiilkiini. 12-kaasi qabiil waxaa weeye gar baan uga fadhinaa. Waa sheegayaa Hadamo, Hariin, Eeraay, Hubeer, Macallin Weyne. Mar kale aan ku celin doonaa. Kow, Hadamo, ummaddu gar bay idinka sugaysaa, Digil aw Mirifle iyo Mayland iyo Soomaali weyn oo dhan. Labo, Hariin, gar baa laydinka rabaa. Saddex, Hubeer, gar baa laydinka rabaa. Afar, Macallin Weyne, gar baa laydinka rabaa. Shan, Eelaay, gar baa laydinka rabaa. Lix, Laysaan, gar baa laydinka rabaa. Toddobo, ma arkayse macnihii Jilible, gar baa laydinka rabaa. Sideed, Gasaare Gude, gar baa laydinka rabaa. Sagaal, Lawaay, gar baa laydinka rabaa. 10 waa Dabare, waa ka tegaa daaye, Dabare Digla oo Miriflo waay, gar baa laydinka rabaa. Waayahay, Geelidle gar baa laydinka rabaa. 11 qabiil inay yihiin baan u malaynayaa. 11-kaas qabiil oo ka tirsan Digil aw Mirifle, wiilashiinni macnihii Hawiyaha soo hogaaminaya, gar baa laydinkaga fadhiyaa. Digil aw Mirifle meesha aad dhigtaan iyo dadka la degan, social media waa adduunka, waa laydin sugayaa. Waxaan gar u dhiganaynaa sidoo kale qabiilaad kale. Taleefonka waa furi doonnaa. Intaasi haddaan aragnay, gebi ahaan 31 xildhibaan bay ahaayeen nimanka doonaya inay xasaanadda ka qaadaan xildhibaanada Maryland oo 25-ka gaaraya oo dadkoodii la dareen noqday oo uu hogaaminaya Doctor Jila iyo Mashruuc. Waayahay, waxaan aadi doonnaa xildhibaanadii isu soo bahaystay Hawiye iyo Isaaq oo magaca Irir Samaale doonaya inay xasaanadda kaga qaadaan kuwa Maryland. Waxay ku soo darsadeen Halhal Daarood ah iyo halhala xataa macnihii danwadaag ah. Magacyadoodaan sheegaynaa, bal meeshaan ila eega. 13, Xildhibaan Cumar Cali waa Duduble. Dudublow, haddaan nahay Digil aw Mirifle ama Mayland, gar baan idin dhiganaynaa. So Hiraab ma tihiin? Soo Hawiye ma tihiin? Dudublow, annagay idinka maxaa inoo dhexeeya? Aan islaamnimo iyo soomaalnimo aan ahayn maxaa naga dhexeeya? Isku kursi doorasho maan nahay? Ma ugaasyaa inoo tihiin? Ma nabadoonaad idin nahay? Isku gobol maan nahay? Dudublow, waxaad degtaan Ceelbuur, Murusade ayaa la degtaan, waa gobolka Galguduud. Masaafo gobollaa inoo dhexeeya. Macnihii in wiilkiinnii uu damco in wiilasheenna xasaanadda uu ka qaado qaranka la wada leeyahay. Dudublow, haddii gartaasi sidaas aad gar ku leedihiinna, macnihii caddeeya. Haddaydan gar ku lahaynna, Dudublow, isu soo caddeeya. Dowladdu waa qabiilaad wax isku darsaday oo laysyaqaane. Haddii kale siimankan dhaadheer in ay ka surnaadaan dhulka Mayland, lixda gobol, lacagna aad qaadataan magacii furihii dowladda, dhulkeennana macnihii siimankiina ay ka taagnaadaan, yacni wiilashiinana aydan naga qabanin oo annaga ay nagu soo duulaan, xildhibaanadeenna ay dhahaan xasaanadda laga qaadaya iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya. Dudublow, haddii aad ku qanacsantihiin middaasi, xisaab baa noo bilaabatay ee ma arkaysa macnihii adinkaa gartaasi la idinkaga fadhiya. Haddaad aamustaan, waxbaad isla qabtaan. Haddii idaacadda aad timaadaan oo macnihii aad qabataan ood ka raali garaysaan Digil aw Mirifle, markaasna waa la arkayaa. 14, Xildhibaan Gobson waa gabar u dhalatay Isaaq waay, waxay ka soo jeedaa Somaliland. Adeerkeed waxaa weeye Muuse Biixi baa adeer u ah, waa ninkii badda Soomaaliya gatay waay. Annaga wiilasheenna Etoobiyaan marka lagu eedaynayo in ay taageereen ninkii Adhisababo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed dhiibay, gabadha adeerka u ah weeye. Isaaqow, waa maxay dagaalka adinka iyo annaga inoo dhexeeya haddaan nahay Digil aw Mirifle? 88-dii marka aad soo qaxdeen oo ma arkaysa macnihii xabadi keenta la idin dhihi jiray, waxaanu garanaynaa in ma arkaysa macnihii dhulkeenna beeraheenna inta timaadeen nolol aan idin siinay, idin cunsuriyeynin. Burburkan koonfurta Soomaaliya guryaha waa layska dhacay, beeraha waa layska dhacay. Hawiyaha hadda aad la jirtaan ayuunbaa guryihiina dhacaya, guryahana idinku dilaayay. Ii sheeg hal guri Isaaq leeyahay oo Digil aw Mirifle xoog ku haysto ama macnihii lagu dhibaateeyey. 75-tii abaarta markay idin soo gashayna dhulkeennaa idinku soo dhoweynay. Isaaq ilaahay hadda beera ka tabcadaa jira dhulkeenna, dhib uma geysanin. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan dhoweydna Laasacaanood adinkoo haysta waxaa weeye dadkeennaa soo tarxiisheen. Marka Isaaqow, haddaan nahay annaga Digil aw Mirifle, dhibaatada aan idiin geysanay maxay tahay? Deris ma nihin, meel isuguma imaano, macnihii xildhibaanadiinu ma weerarin annaga. Waay gartaas Isaaq bay ku noqonaysaa. Isaaqow, haddaad ku qanacsan tihiin inaan is ataagarayno, yaa ma arkaysa macnihii adinkaa caddaynaya. Haddaydan ku qanacsanaynna, macnihii gabadhiinu waxay samaysay ama wiilashiina waxay samaynayaan, sida Xildhibaan Gobson, xildhibaanada Mayland xasaanad ha laga qaado, inaa Hawiye noo soo raacdaan haddaad ku kalsoon tihiin, annagana taxaaluf baan samaysan doonnaa, meesha laydinku dilaayo ayaan raaci doonnaa, laakiin weligeen ma raacin. Isaaq gartaasaan uga fadhinaa shanta qaaradood meel walba uu joogo, kama gardarnin, waan gar dhiganaynaa maanta. 15, Xildhibaan Caashe Koos waxay ka soo jeedaa Gadabiirsay ka soo jeedaa ama Gadabuursi, waa Samaroon, waa dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Awdal bay ka soo jeedaan, iyagaaba hadda dulman. Xildhibaankooda Maxamed Abiib ayaa la afduubtay, xasaanad leh, wuu afduuban yahay, hadal baa loo diidan yahay. Hargeysa xasaanadda laga qaadaa bay leeyihiin Isaaqa. Godobiirsow, annaga maxaan idin geysanay haddaad tihiin macnihii dirta weyn? Maxaan idin geysanay Gudabiirsow? Dhul deriskuma nihin, dadkiina wayna dhex joogaan, ma arkaysa dhib uma geysano. Baraa way degan yihiin, Baydhabay degan yihiin, meel walbay nala degan yihiin. Nin Raxaweyna oo Gudabiirso isbaaro u dhiganaya Isbaaroo dhan Raxweyn way ka suushay, ama aflagaadaynaya ama dhibaaya lama hayo. Marka in macnihii xildhibaankiini gabadhiinu Caashakoos in ay Hawiye noo soo raacaan, dad annaga nagu soo duulay xasaanadan ka qaadaynaa Digil aw Mirifle inayna dhahaan, Samaronow, midaas ma ku qanacsantihiin?